Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku soo dhowaada warar falanqeyn warbixin aanu baahino. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doonaa Cabdulaahi Sanbaloolshe oo loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA iyo Mahad Maxamed Salaad oo xilkii laga qaaday. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurtaasi ku saabsan iyo shakhsi ahaan cidda uu yahay taliyahan la magacaabay. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa go'aanadaasi gaaray. Sidoo kale golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare Xamsaba waxa ay gaareen go'aan xilka ama dalka looga celinayo safiirka dalka Itoobiya xilli la xiray qunsuliyad laba gaaraya. Waxaan soo gudbin doonaa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo cirka sii shareereysa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaanu ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyana howdka ayay ugu galeen ururkaasi Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyo ayaa markaasi ka socda qeybo dhaca gobolada dalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, ha ilmaamin inaad la gareyso, shargareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada daawade. Waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan. Cabdilaahi Sanbaloolshe oo mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ah ayaa loo magacaabay xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, iyadoo xilkii laga qaaday Mahad Maxamed Salaad oo muddo markaasi tan iyo doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud xilkaasi ku fadhiyey. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna ansixiyeen magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo loo magacaabay mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo hadda ka tirsanaa golaha shacabka. Magacaabista Sanbaloolshe ayaa timid kadib soo jeedin ka timid wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, taasoo ay meel mariyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha ee agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya inuu noqdo mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay kulanka. Sanbaloolshe ayaan aqoon iyo khibrad u leh howlaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, isagoo dhowr jeer oo horey soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiir, xildhibaan, danjire iyo agaasimaha hay-adda NISA oo uu noqonayo markiisii saddexaad. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa uga mahadceliyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad muddadii uu markaasi xilka hayay shaqadii uu qaranku u qabtay, sida markaasi goluhu ay caddeeyeen. Mahad Maxamed Salaad ayaa xilkan iska casilay sida la sheegay, wuxuuna u hanqaltaagayaa hoggaanka sare ee Galmudug, isaga oo ka qaybgeli doona doorashada soo socota ee Galmudug. Mahad Salaad ayaa xilkan loo magacaabay 26-kii bishii May sanadii 2022-kii kadib dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka hor ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah oo dalku ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka, cutubyadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Haddaba agaasimahan cusub ee markiisii saddexaad hay-adda sirdoon ee dalka qabanaya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waa kuma shakhsi ahaan? Haddii aanu waxaynu idinkaga sheegna daawadayaal, saaxiibayaal, waa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu markaasi ahaa kursigiisa Hob 58, tirsigaas ayuu ku soo baxay, laakiin waxa uu markaasi kursigaasi u weyn doonaa maadaama uu qabtay xil markaasi hay-ad oo markaasi ciidan. Haddaba waa kuma Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe? Waxa uu markaasi naaneystiisa caan uu ku yahay Sanbaloolshe. 1968-dii ayuu ku dhashay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waa nin soo qabtay xilal kala duwan oo isugu jira siyaasadda, amniga iyo sidoo kale diblomaasiyadda. Magaciisa waxa uu si weyn u soo shaabaxay markii loo magacaabay xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee Soomaaliya. Si kastaba xaaladda noqoto, horey waxa uu soo noqday wasiirka amniga qaranka dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed, xilligaas oo ay dhibaatooyin badan oo dhanka amniga ah ay waddanka ka taagnaayeen. Waxaa kale uu Sanbaloolshe mar soo ahaa danjirihii Soomaaliya u fadhiyay waddanka UK ama Ingiriiska iyo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Wax ka badan hal mar ayuu hoggaanka u qabtay hay-adda NISA oo kolkii ugu dambeysay ee xafiiska ay joogeen Farmaajo iyo Kheyre. Waxa uu ka mid ahaa laamaha ugu awoodda badan ee markaasi hay-adda dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale wax ka badan hal mar ayaa laga eriyey xilka hay-adda NISA. 9-kii bishii Julaay sanadii 2014-kii ayaa markii ugu horreysay loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Waxaana magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sanbaloolshe xilligaasi waxa uu jagadaasi kala wareegay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Awood baaxad leh ayuu markaasi ku dhex yeeshay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu xilka taliyaha NISA hayay. Waxaa weerar lagu qaaday fariisimo ay lahaayeen ciidamo taabacsan Axmed Daaci oo ahaa guddoomiye degmo iyo markaasi Cabdiweli Qanyar oo ahaa xildhibaan, waxaana ka dhashay rabshado khasaare sababay. Hase yeeshee dhowr bilood kadib golaha wasiirada ayaa xilkii agaasimaha NISA ka qaaday Sanbaloolshe, waxaana lagu bedelay Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare. Xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sanbaloolshe waxaa loo magacaabay safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga, xilkaasi oo uu markaasi sugayay wax ka badan 6 bilood ka hor intii aysan dowladda Turkiga ogolaanin inay safiir ahaan u qaabisho. Isagoo safiira ayuu dhammaaday wakhtigii dowladdii Xasan Sheekh, wuxuuna u tartamay kursiga xildhibaan oo doorashadiisii ka dhacday magaalada Jowhar, wuxuuna ku guuleystay kursigii uu tartamayay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale 6dii bishii Abriil 2017kii waxa uu markaasi Sanbaloolshe u magacaabay xilka agaasimaha hay'adda NISA. Isla markii loo magacaabay agaasimaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, waxa uu la yimid qorshe loogu magac daray xasilinta caasimadda, waxaana la dhisay ciidamo isku dhafa oo loogu talagalay inay sugaan amniga Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho gudaheeda laga mamnuucay hubka, iyadoo dadku hubaysan lagu wargeliyey in ay hubkooda dowladda ku soo wareejiyaan, balse wuxuu ahaa go'aan uu ka dhashay buuq badan, loona fasirtay in hubka dhigis la sameynayo iyadoo aan lahaynin wax dammaanad ah oo lagu sugayo amniga dadka hubka laga qaaday. Balse si la mid ah sidii hore, dhowr bilood kadib ayay golaha wasiirada ee xukuumadda xilkaasi ka qaadeen 27dii bishii Oktoobar sanadii 2017kii. Lama shaacin sababta xilka looga qaaday Sanbaloolshe. Arrimihii ugu hadalheynta badnaa ee uu Sanbaloolshe ka hadlayna waxaa ka mid ahaa kiiskii Qalbi Dhagax. Waxa uu xilligaasi yidhi: anigoo af duubaya dowladda, waxaan jeclaan lahaa in xitaa madaxda sare aysan ka hadlin arrintaasi. Xilli su'aal la weydiiyey Kheyre, uu isla Kheyre oo ra'iisul wasaare ahaa uu mikrofoonka markaasi ka xoogay Sanbaloolshe oo agaasimihii hay'addaasi ahaa. Daawadayaal saaxiibayaal, haddii aanu arrintaasi kaga gudubno dhinacaas dowladda Soomaaliya, sidoo kale golaha wasiiradu waxay dalka ka ceeriyeen safiirka Itoobiya, laba qunsuliyoodna waa ay markaasi xireen. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isu sii shareertay bishii Janaayo kadib markii Addis Ababa ay heshiis la gashay Somaliland, kaasi oo lagu sheegay in Itoobiya lagu siinayo dhulbadeed ay ka dhigato saldhig ciidan iyo deked. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in Itoobiya ay taas beddelkeedu u aqoonsanayso dal ka madax bannaan Soomaaliya, inkastoo taasi aysan xaqiijin Addis Ababa, culeys badanna ay saartay dowladda Soomaaliya. Saraakiisha warkan laga soo xigtay ayaa sheegaya in go'aankan lagu eriyey safiir Mukhtaar Maxamed Waare uu la xiriiray heshiiska ay horey u galeen Somaliland iyo Itoobiya. Soomaaliya ayaana horey ugu yeeratay safiirkeeda. Gesta kale, go'aankan waxa uu dhacayaa kadib waa maalin kadib markii Itoobiya ay qaabishay wafdi ka socday maamulka Puntland oo booqday magaalada Addis Ababa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto daawadayaal, waxaana ay dowladda Soomaaliya markaasi muujinaysaa caradeeda ka dhanka ah faragelinta tooska ah ee Itoobiya markaasi ku sameynayso gudaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliyana waxay markaasi hoodka ugu galeen urur Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta howlgallo culus oo ka dhan ah kooxdaasi Al-Shabaab ka wada qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo ay markaasi qaadeen ciidamada ciidanka ilaala qaran ee lagu soo tababaray dalka Eritrea. Ciidamadan ayaa isku markaasi fidiyey dhulka howdka ah ee gobolkaasi, kaas oo markaasi ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiya taabacsan kooxdaasi. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay gudaha u galeen deegaanka lagu magacaabo Maracadde, Galka Saalimow iyo Garasweyne oo ah dhul howd ah. Ujeedka howlgalka ayaa ahaa sidii looga hortagi lahaa markaasi dhaqdhaqaaqyada iyo weerarada ay maleegaan ururkaasi Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayaa howdka gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo culus oo ka dhan ah ururkaasi Al-Shabaab ka waday gobolka Shabeellaha Hoose si looga saaro kooxdaasi qeybaha ay kaga sugan yihiin gobolkaas. Soomaaliya ayaa waxaa weli ka socda guluf xooggan oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda, kuwaasi oo markaasi lagu xoreeyay dhul ballaaran oo dhaca Shabeellada Hoose, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, sidoo kale Galgaduud, Mudug iyo qeybo kale oo markaasi Baay iyo Bakool dhaca. Inkastoo markaasi dhaqdhaqaaqyadaasi weli ay sii socdaan oo ay Galgaduud iyo Mudug markaasi ka sii muuqdaan. Si kastaba xaaladda noqoto, inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha ilmaamin inaad la gareyso, share gareyso, aad la wadaagto saaxiibadaada daawade. Waa ku mahadsantahay la socoshada barnaamijkan. Halkan waa Nuxurka Wararka.
Waa ku mahadsantahay la socoshada barnaamijkan. Fadlan ha hilmaamin inaad leegareyso, sidoo kalena aad qaybta hoose aragtidaada waxa ay kula tahay noogu cabirto agaasimahan cusub waxa uu soo kordhin karo. Sanbaloolshe.